Ciidamadu howlaha waan dareemayaa waxyaabaha hadda ka jira gobolka Shabeellada Hoose iyo gobolka Gedo iyo barnaamijyada ka socdo iyo howlgallada. Runtii waa arrin fiican in meelo badan ayna dawladda gacanta ku hayn ay ciidamadu gaaraan, meelo ay ku dagaalameen iyo meelo ay qaab nabadeedba ku gaareen intaba waa jiraan, oo aan ahayn farsamo qaldantay haddayna dhicin iyo hogaamin xumo. Waxaa aad iyo aad aan u malaynayaa in ay guul gaarayaan, waayo ciidanku marka furimaha oo kale la geenayo, ciidanku ururka hawshaa galay dabcan guutuu ka tirsan yahay. Guutadu waa saddex urur, saddex saddex unbuu ciidanku isu raacaa. Waxaa loo baahan yahay ciidankii afka hore ahaa in ciidankii dambe oo ama gurmud u noqon kari lahaa ama bedeli kari lahaa in la helo. Haatiiga haddaanu wax ka qaldamin ee guulaha hadda ay ku socoto aad baan usoo dhaweynaya. Waxaan leeyahay waa fursad fiican oo barnaamijka baleenka hadda ay dawladdu wado, walow aan dawladda Soomaaliya marka aan siyaabo badan wax u akriyo aan qarbiga ama dawladaha reer galbeedka ah in military Soomaaliya oo awood leh inuu dhismo aan adduunka ogolayn.
Midaas waa u imanaynaa guulaha ciidamada ay gaareen iyo howlgallada gobolka Shabeellaha Hoose ka socda. Waxaa lagu dhaawacay, waxaa lagu dilay afhayeenkii ururka Al-Shabaab. Warar soo baxaya sidaas ayay sheegayaan, balse ma xaqiijin karno. Haddii lacala ay dhacdo in Cali Dheere uu howlgalkaasi uu ku dhinto, awooddii Al-Shabaab ma wiiqmaysaa baa la oran karaa?
Marka anigoo fikirka aan qabo, Cali Dheere qof buu iyo qof wax ma bedeli karo, waxna ma naaqusin karo, waxna ma kordhin karo. Laakiin waa dhici kartaa qofkaasi xisbigii uu ka tirsanaa inay niyadjab u keento, laakiin qof wax uu bedeli karo ama naaqusin karo ma jirto haddii mabdicii weli xiran yahay dareenkii. Laakiin macquul aniga waxaan baqabaa fikirka ah in Soomaaliya fikirkii qaacidada ahaa uu kasii dhamaanayo. Waan anigu qabaa wixii loo gaaro 2020-ka inaan insha Allahu Soomaaliya fikirkaas qaacidada ah inuu ka baxay ka bixi doono waan aada u aaminsanahay. Waayo waxaan wax yimi weeye, wax walba oo yimaadana way tagaan. Waxaa jiray wakti ay u talinayeen Soomaaliya ama ka talinayeen dhowr iyo 20 sano ah oo la dagaal niman la yidhahdo qashinka lama qaadayo haddana lacag la siiyo, wax walbo dalka gaarsiiyey. Wiil baa kuu dhashay, kaakula meeshii dadka laga siin lahaa lacag baa lagaa rabaa kuwii oran jiray baa jiray oo jooga oo qayb dhimatay oo qaybinana nooshahay. Marka iyaguna haddeer waxyigaa bedelay. Waxaan malaynayaa 2020-ka daan hogaanka haddeer wadanka hayo astaamaha qaybtooda oo ka yara qalqalloocan uu iska yara toosiyo oo gacalnimo ku bedelo. Waxaan malaynayaa waxaa inay meesha ka baxayaan. Adduunka naftiisa Soomaaliya inuu usoo jeestay oo bedelay.
Waa tahay weerarkii dhowaan degmada Awdheegle ee ciidamada dowladda lagula beegsaday, maxay cashar ah ama farsamo ay ka baran karaan baa la oran karaa?
Waa taas, taatiiga ciidan ayaa lunsanaa. Waayo ciidanka difaaca waxay la mid tahay ciidanka difaaca ku raago qof gidaar madaxa ku garaacayo kale. Waxaa loo baahan yahay ciidankaa fadhiyo guuto hadduu ahaa in guuto bedesho la helo oo guutadaasi ay dib u noqoto gurmadka ciidankaasi hadhowda kaasiso. Isbedelka iyo taatiiga dagaalka iyo ciidanka xukunkiisa saraakiisha u kala sarreyso iyo xafiiska ciidanka Xiriirkooda unbaa wax sixi karo. Aad baan u aaminsanahay haddii xiriirka xafiiska hoggaanka guud ee ciidanka la yidhaahdo uu saxan yahay, waxaa saxmayo taatiiga iyo nidaamka ciidanka ayaa saxmaya. Saraakiisha howlgelinaysa ciidanka oo khibrad dagaal mid xabadeed u garanaysa, laakiin aan garan karin in ciidankii galabta dagaalka galay caawa aynan dhufayska isagu gobolka ugu dhicin ee ciidan kale uu galo, dhaawiciisi iyo dhimashadiisi iyo aruursigiisi iyo tiradiisana uu ogaado ciidankii galay galabta dagaalka. Waa in la helaa waayo nidaamyadaas iyo taatiikaas. Ciidanka gurmadkiisa iyo isku xirkiisa iyo saadkiisa iyo saanadiisa iyo sixidiisa waxaa iskale saraakiisha. Taliyaha keliya maaha, taliyaha waa laga hooseeya xafiiska ciidanka, xafiisyada ciidanka, kii hoggaanka saadka, hoggaanka saanada, hoggaanka hogaamada sahanka iyo sirdoonka. Haddii sahankooda iyo sirdoonkooda ciidamada Soomaaliya oona xogogaal u ahay male xafiiska hoggaanka sahanka iyo sirdoonka male military intelligence iyo af qalaad ku yidhahdaan, saasay u fahmi karaan madaxda waddanka, Ingiliish ahaan bay u fahmi karaan.
Waa tahay.
Waa military intelligence ma jiro waayo.
Waa tahay.
Hadduu jirin waxaa xumaanayo taatiiga ciidanka.
Waa tahay. Marka meelaha ciidamada ay qabsadaan oo kale ee hadda gobolka Shabeellaha Hoose, maxay tahay waxa looga baahan yahay in bulshada deegaanadaasi shabaabka laga xoreeyey ciidamadu ay qabteen loo qabto? Ileen waxaa laga kiciyay cadow dhibaato ku hayay muddo dheer.
Waxay u baahan bulshadaasi waxay u baahan yihiin in wixii hore ee mabaadiidaa jirtay ay ku shaqaynayeen ama ay wax ku bixinayeen, mabaadiidii hore ay dhibsadeen mid ka wanaagsan inay helaan, inay taakuleen helaan. Dadkaasi waa beeraley oo laga taakuleeyo xagga, ma garanaysaa, beeraha, loo fududeeyo marista waddada isku xirka, in aan cabsi dambe si aynu ugu iman ay u helaan ila gacal ah oo wixii hore oo ka tegay ee ka difaaco. Laakiin haddii saacad kasta inta meel la tago laga soo noqdo, dadka shacabka halkaas jooga qolo walba qolada kale iyo waxay ku eedeynaysaa qoladaasaa la shaqaynaysay. Waxaana imaanayso mar walbana waxaa wanaagga looga baahan yahay oo hooyanimada ah iyo gacalka nimankan milatariga ah ee magaca Soomaaliya ku socdo ayaa looga baahan yahay. Jabhadda ka hor imaanaysa nidaamkay adeegsanaysa oo ah qoladaasaad la shaqaynayseen inay noocaas oo kale adeegsadaan ayaga ma habboonaan leeyahay. Waa in gargaar lala gaaraa, waa in fikir iyo dad wax ka bedeli karo wixii ay hore waa inay tagaan Wasaaradda arrimaha bulshada weliba waa inay ka howlgashaan.
Waa tahay. Waa tahay. Ugu dambeyntii, waxaa koonfurta Soomaaliya ku sugan ciidamo AMISOM oo nabad ilaalin u jooga Soomaaliya. Waxa hadda dagaalka ku jira ku dhimanayana waa ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. AMISOM maxay Soomaaliya u joogtaa haddii aysan Shabaab la dagaalamaynin?
Aniga AMISOM waxaan u haystaa inay ku biirqaataan. Waxaan u malaynayaa biirqaadashadii ciddii u keentay inay biirqaadashadii dhammaatay. Waxaana fursad ah Soomaali waxaa la dagaalami kara Soomaali haddii la helo fasaxa. Meesha fasaxa laga qaadanayo, fasaxa ha u malayn hebel fasaxiisa, fasaxa waa UN-ka, waayo kuwan ciidamada Soomaaliya ah waxaa laga xukumaa saad iyo saanad iyo dariis iyo wax walbo imkaaniyaad ah waxay ka yimaadaan ama Maraykan ama Midowga Yurub ku taakuleey oo magaca UN-ka. Runtii waxaan malaynayaa in khayaaligii hore ee ahaa AMISOM albaabka qarsoon baan u aqaanay anigu, albaabka qarsoon oo maldahan, in maldahnaantii laga baxay, ciidamada Soomaalida ah loo fasaxayo iyaga in ay dalkooda iyo dadkooda wixii qaldan ay saxaan,